Waxaa le meeshii jeelkii la odhan jiray Laascaanood laga soo daayay maxaabiistii Isaaq laga soo daayey. Waxaa le jeelkii waa loo xiiso, dib baa loogu noqday oo maxaabiist tirada saddex baa laga soo sheegayaa jeelkii dib ugu noqday oo caawa Buuhoodle ishaa ku xidhan baa la sheegayaa. Waaba waxa kagaa joogaan islaantii Cadar, islaantii Cadar, islaanta ha la qabto, meeshaa ceeb baa ka socotay taan laaban, islaantoo soo laabatun baa lay tusay wallahi billi. Bal Cadar hala badbaadiyo, meeshaa balaaya ka socotee oo Dhulbaantow.
Ilaahay haddaad joogto wax kasta arkaysaa. Waxaan maqli jiray sida hadda maxaabiistan hartidoo kale. Waxaan arki jiray maxbuus marka la sii daayo ku farxa. Soomaaliya horta soo dhawaada. Adduunka intaad joogtid wax kastaad arkaysaa. Maxaabiistii Laascaanood laga sii daayey oo soo noqday oo meeshii laga sii daayey, xabsigii laga sii daayey soo aaday. Horta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa naf meel u roon raacday, naf meel u roon raacday. Laakiin waxaa la yaab leh maxaabiistii Laascaanood laga sii daayey ee dhulkoodii loo diray ee inay reerahoodii arkaan loo sii daayey, tiraba saddex baa la sheegayaan xuduudaha laga qabtay. Siiba hadda mid baa magaalada Laascaanood toos usoo gaaray, loo soo gaarsiiyey. Kuwa weli xuduudaha jooga iska daa. Waxaaba hadda waxaa lala yaaban yahay qofkan ma qof maskaxiyan baa, ma qof miir qabaa, ma qofka bal dad Ilaahay baan idinku dhaariya maxaabiistii xataa la sii daayey haysan la oo ay soo fakanayaan oo imaanayaan. Maxay yihiin dadkaas? Meeshaas ma nolol baa taalla? Waa meesha maxaabiistu xabsiga kusoo ordaysay. Sababta haddaadan qarash haysan, waxba aadan haysan, waxaad cunto aadan haysan, meeshina aysan waxba kaaga horreynin, waa iska soo noqoni. Ninkan aniga waxaan u maleeyay meesha cidna uma joogto, waxna kuma haysto. Marka wuxuuba door bidayaaba jeelkaas hilibka geela iyo caanaha geela lagu siinay, waayo meel Dhulbahanta joogo baahi ma taalo, meel Dhulbahanta joogo baahi ma taalo. Arrinka marka la yaab kale oo anigu ilaa hadda aan la yaabanahay, qof la yiri waa maxbuus, waa la sii daayey, dhulkiisii baa loo sii daayey, dadkiisii baa loo sii daayey, oo soo noqonaya oo guryihii kusoo meesha laga sii daayay, xabsigii laga sii daayay kusoo noqonaya. War reerkan Isaaq miyay waalan yihiin? Reerkan Isaaq ma war ani marmarka qaar marka aan la yaabaa waa waxaan oo kale anigu horta. Laakiin SSC tala in siinaya, Khaatumo, reer Khaatumo idinku tala in siinaya. Warnimayow, hadduu durdur iyo dabaalgalo doofarabadkii ma daahiro. Isaaq weligii si kastaad asxaan ugu fashaan ma daahirayo, si kastaad asxaan ugu fashaan ma daahirayo. Argagixisadan SLM ma daahirayso, si kastaad asxaan ugu samaysaan ma daahirayso. Nimayo, idinkuna wanaag iyo maxabayn baad ku hadda waxaad leedahay maxaabiista aad u soo noqday. War danta ay u soo noqdeen medikaa og? War waxa uu damacsanya ninkan medikaa og? War in balaayo ku rakibantay medikaa og? Ninka baara horta waaba la baaraya, ciidamada kusoo gala waa la baarayaa. Ninkan inuu saxir iyo balesida maad ogtihiin? Ha iska soo gelinina e ninkan aad xabsiga kasii dayseen, xabsigii uu sii bartay markuu baxaye, meeshii uu sii arkay, dadku meeshay ku xidhan yihiin buu ogyahay. Ninkan maxaa usoo daysateen? Ninkan reer SSC oo maxbuuska ah, ninkan horta dhakhtara la geeyey. Labo, inuu maskaxiyan u jiran yahay. Kow, waa in horta maskaxiyan u jira aad ka baadhaan. Labo, ninkan inuu masiibo kale iyo argagixisanimo kale iyo balaayo kale wado, taana ka hubiya. Ta saddexaad, hadday dhib iyo baahi hayso xabsigiisa u daaye. Uba xabsiga Laascaanood asxaan bidayo, xabsiga Laascaanood hadduuba asxaan bidayo ku celiya. Ma maxaabiistii ra-iisul wasaaraha loo sii dhiibay Xamar la geeyey ee la soo celiyay, Hargeysa laga soo dejiyey, baa iyagii oo lugeynaya Laascaanood imaade? Laascaanood ma imaane, ma ciidamada Khaatumaa qabtay? Xaggee u socotaa Laascaanood? Laascaanood hooyadooda iskale. Hadda kuwaa Buuhooda kulagu xidha oo la qabta, xuduudka Buuhooda laga qabta, iyagoo soo socda oo soo lugeynaya la qabta. War dadkan maxaa ka qaldan? Dadkan maxaabiistan maxaa ka qaldan?
Anigu waan la yaabanahay. Midda kale, mid mid u socdo xataa aan isogeyn maxay tahay? Hadday maskaxiyan u jiran yihiin, hal qof oo waalan ma sheegin. Wuxuu yidhi mid hadlayay, hadda hadlayay, bal maamacadar hala ilaaliyo buu yidhi, bal maamacadar hala ilaaliyo, maxaabiistii kale wada noqotay, bal maamacadar hala ilaaliyo. De iyaduna ha iska noqoto marka, ayadana iska sii daaya, ha iska noqotee. War dadkan Hargeysa baahi baa loogu dhammaaday marka lagu leeyahay waa saan oo kale. Meel maxaabiistii loo fasaxay soo cararayso, meel maxaabiistii loo fasaxay soo ordayso, meel maxaabiistii loo fasaxay saa usoo socoto. Subxaan Allah, weligay iyo Allah ma maqlin maxbuus meeshii laga xidhay, lagu xidhay, laga sii daayo inuu kasii cararo ma ogyahay, sababta xanuun buu ka dareemaa baa la dhahaa. Laakiin Dhulbahanta idinku xanuun maba idin dareensiin baa umalaya. Niman kale waxaa malaynayaa saad cuntada cun, cab, maxaad cuni, maxaad cunta xalay, cashadii caawa loo bedela dhahayseen baa umaleeya. Sababta xabsi looma soo xiise, waxaa laydinku soo xiisaad qabtaan. War xabsigan dib ha loo fiiriyo, dadkan dib ha loo fiiriyo. Maxaabiistii argagixisada SLM baa dib usoo noqotay oo Ilaahay sii daayey, oo Ilaahay ka sii daayay gacanta jamaahiirta, oo sidii la ogeyd jamaahiirta u xanaaqisay baa Ilaahay gacantooda kusoo celiyey, baa Ilaahay gacanta jamaahiirta kusoo celiyey iyagoo socdo imaaday. Maxaabiistii la sii daayey oo dib Laascaan ugu soo noqotay. Waa sheeko maskaxda dadka weyn, maskaxda bini-aadankay ka weyntaa. Horta midkii dheeraa oo dhuubnaa, ani magaciisa ma garanaya, isaga waaba kala qayaba hadda. Kuwa kale sawirkooda weliba lama soo gelin, caadi baa loo soo sawiray isagoo ciidamadu qabteenoo maxbuus oo la hayo, isagoo maxbuusa oo la hayo baa lasoo sawira. War adduunyada Ilaahay haddaad joogto wax kastaad arkaysaa. War Isaaqan meel loo raaco, meel loo raaco ma jirto. Maxaabiis la sii daayey oo iyagoo soconaya imaaday. War anigu ninkaasaa la baaro, war ninkaasa la iska hubiya. Dhulbahanto, ninkaas ha sahlanina. Ninkaas aad leedihiin armuu maskaxiyan u jiraye, ninkaas ha sahlanina. Hadduu maskaxiyan u jiraye, siduu kusoo garta Laascano? Siduu kusoo garta jidka la marayo? Ilaa ninka diyaarad baa lagu qaaday, diyaaradna waa lagu soo qaaday. Intuu xabsiga ku jiro una xanuustay baa laleeyahay. Ilaan markii hore la qabanaya wuu ladnaa baa lagu leeyahay, soo maha? Si intuu xabsiga ku jira hadduu waashay, ilaan dhulkii iyo wadooyinkii iyo dhulkii uu mari jiray wuu ilaaway, siduu kusoo garta? Ilaan qof maskaxdiisu joogta, maskaxdiisu maqan tahay ma garteen. Intaasoo wadanu Isaaqleeyo laleeyahay ciidan baa joogo, ciidan uma joogo, reerku waa dabar go-ay. Siduu kusoo dhaafa hadduu nin xanuunsan yahay? Ilaan waa la arki lahaa ninkan Khaatimo usoo socdo, usoo dhugdhugle, waa la arki lahaaye, siduu kusoo mara? Ilaa idinkuba aragto iska qabate. War sheekadaas dib u noqoshay u baahantay reer SCO. Sheekadaas dib ba ha loogu noqdo, sheekadaa dib ha loogu noqdo, sheekadaas dib u noqoshay u baahantay. Wallaahi saacaddan aan duubaya videoga waa 8 saac oo habeennimo. Reer waqooyi ama reer Laascaan wuxuu yaqaanaa labada habeennimo. Waxaan la yaabay ninkii la sii daayey baa Laascaanood kusoo noqday, maxamuus la sii daayey baa Laascaanood kusoo noqday. Sooy ku dhici kartaa? Wax dhici karaa noogu sheekeeya, wax macquula noogu sheekeeya. Dhulbahantow, ninkan dib u fiiriya. Ninkaan hadduu nin xanuunsan yahay toos uma soo karteen. Ninkaan nin xanuunsan hadduu yahay wuu lumi lahaa. Ninkaan hadduu nin xanuunsan yahay ciidamadoodu geli lahaa, markaasaa la qaban lahaa. Ee ninkan dib ha loo fiiriyo, arrinkana dib ha loo galo. War aad ayaan i salaamayaa dhammaantiina, waan salaamaya, aad idaan u mahadsantihiin.